Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Laandheeradii bannaanka degto waay oo idin soo salaamaysa walaashiin Fahiimo. Waa idin leeyahay ilaa shalayto subscribe badan dad badan baa ii saaray, aad baa u mahadsantihiin. Warkayga shalay waa maqasheen markaan iri aniga maxaad ii iyo dadkan ka liitaa? Maya, dadkan ugu sarreeyaa, dadka kama liito, waa ugu sarreeyaa. Waa idin leeyahay jasaakallah qof walboo ii saaray, hore iigu saaray, shalay ii saaray, jasaaka Allahu khayr, jasaakallah, guulaysta idin leeyahay. Walaalahay qaali, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa aniga shalay idinka ballan qaaday inaan idin tusi doono alaab aad xalaylay. Hadda hayasin gabarey, waa idin aqaanaa, laysiin baa tihiin, waa idin jeclahay, laakiin laysiin baa tihiin. Waxyaalaha qaarkood meeqa gabaraa iisoo qortay, waa soo gadaa, ma marsado. Waaya usoo gadaysa haddaa marsanaynin? Hadda laysinimo iska daaye. Quruxda waa gacan ku hayn, waa fara isku hayn. Haddaadan faraha isku haynin, odaygaa kuu faanfaanaya hadhow. Inuu oday kuu faanfaan ma rabtaa uu ku dhaho waad qowday iyo waad balaqday iyo waad laalaabantay iyo waad miin miin baad yeelatay iyo maxaa kuu keenay? Yaa adiga da' walba la joog, asaga ha duqoobo. Ma fahamteen? Aqliga kala goosta, anaa idin jooga. Calaa kulli xaal, hayasinina alaabta in tusaayo waa alaabta insha idinka ballan qaaday, alaabta insha idinka ballan qaado waaye. Sidaa like-ta u saara, like-ta meel dheeray gaarsiisaa, like-ta meel dheeray gaarsiinaysaa. Like-ta ii saara walaalahay qaali, thank you. Hayasinina alaabta idin tusaayo, waxyaalo badan bay kaa caawinaysaa oo weji keliya ahayn, weji keliya ahayn walaalahay qaali, ahayn dhuun ahayn, hadday dhuuntaada laablaab iyo wax soo galay ahayn, xitaa horaadada, horaado haddii ay laalaab iyo maynmayn iyo daldalaac ay wax kaa galeen, korka dhana intaa marsanto oo isku radiso oo saacada isku haysa ka qubaysan karta maalintii, haddaad rabin habeenkii inaad ku seexato. Ma fahantay? Haddaad rabtidna habeenkii wax yar oo meel dheer ah oo gacan meel dheer ah aa qoorta iyo iska marinaysa, gacmaha hadday kaa madmadow yihiin, madow hadday kaa yihiin, hadday miinmiin kaa saaran tahay, haddii ay horaadadu miinmiin iyo wax dildilaac ay wax kaa leeyihiin, caloosha sidoo kale waa isku radinaysaa. Maalintii waa isku radin kartaa. Hal xabo ukunta shaharkeeda, shaharka maxaa la dhahaa, mid cad yalo jaallaha maaha, tan kale intaa wax yar qasto aad saliidda kutusaayo ku darsato, aad korka dhan marinaysaa. Waa yaabaysiin, wallahi waa yaabaysaan. Hayasinina, ma fahanteen? Anaa idin jecel, hayasinina. Ya adoo 20 jir yaa lagu dhihin waa duqowda. Ay maqlaysiin walaalaha qaali, stresskana iska yareeya. Fahiimo ku dayda, igu dayda aniga, adduunyo faraha ka qaada, waxaa qaban karta qabo, isqurxi, saas nosha isku sii, adigu isku noolow. Maxaa dadkaa galay? Marka si fiican u fariista walaalahay qaali, iyo dhegaysta. Walaashiina idiin soo noqotay, abshir abshir, walaashiin baa idiin soo noqotay, landheeradii bannaanka tagtaa idiin soo noqotay, quruxleydii baa idiin soo noqotay, indhaha taa ku doogsanaysana idiin soo noqotay. Ku doogsada. Waxaa samaynaysaan farfariista, farfariista walaalahay qaali, waa idin tusayaa saa u samaysanaysaa, idin tusaaya. Samaysta, 2 bilood 3 bilood ay ku haynaysaa. Maxaa la dhahaa, haddaadan habeenka diidayso oo aad habeenka ku seexan, qofkii habeenka ku seexan kara habeenkiyaa fiican. Haddaa habeenka diidayso, korka intaa dhan korka iska wada mariso aad seexato, ama aad wejiga iyo qoorta iyo gacmaha iyo meeshaa rabta iska mariso aad seexato, aad diidayso, maalintii waa intaad shaqada haysato, intaa xabad ukunta cadaanka biyaheeda aad ku qasto, aad korka dhan marsato, aad isku cabaar hal saaca aad ku joogto, 2 saacadood aad isku shagalaysaa, iska biyo raacinaysaa, adoo xalay dhalayaa soo baxaysa. May fahamteen? Kaaliya intusee, hana iisoo qorina. Wax walba waa soo gadnaa Fihimoy, wax walba waa soo gadnaa, mana marsano. Waxa wax soconaya maaha. Quruxda waa gacan ku hayn, qorax ku hayn waay. Yaan lagu dhihin adoo 20 jira, gabar yaroo 25 jira, gabar yaroo 30 jira, xataa gabar yaroo 40 jira waa duqowday, oo nin afka kuusoo kala taago waa duqowday, islaantii waa iga duqowda, gabar yar baan raadinay. Walba nin Soomaaliyo aan loogu duceeyey maalintii la dhalayay nimanka Soomaaliyeed waxaa loogu duceeyey ha harsan.
Maalintii la dhalaya nimanka Soomaaliyeed waxaa loogu duceeyey: hal guri ha ku nagaan, hal gabar ha ku nagaan, hal gogol ha ku nagaan, harsan baa loogu duceeyey. Tan adduunka ugu quruxda badan xorracaynta ah hadduu qabo meel kaluu raadinaya, ha harsano hooyan baa lagu ala habaaray. Wiilasha kuwana la dhasheen, way la dhasheen, anu waa dhalay. Marka waa u ducaynayaa, waa u ducaynaya. Tala wax ma laga qaban karaa? Ma malaynaya. Kuwa hadday yarka oho say billaahi say wallaahida say wallaahida, bal kastoo xooga waa ka duwan yihiino dhaqanyada iyo waxooda iyo magaciisa. Marka wiilasha Allah noo toosiyo, Ilaahay wiilasha ha noo toosiyo. Midkii gogoshiisa fiican oo uusiga ugu shidan yahay ku nagaada, gabadhiisa fiican oo cuntada macaan u karinaysa ku nagaada, Allah nooga dhiga wiilasheena biidni Illaahi kariim. Marka waa muhiim reerku inuu dego, uu degan yahay, uu ninku degan yahay, gabadhu degan tahay, Soomaali isku degan tahay. Haddii Soomaali isku deganaan lahayd, waddankeenana wuu degi lahaa. Saas lama socotaan. Marka u ducayno wiilasheena say wallaahida. Kuwaas waa yaryar yihiin, soo ma ogida? Wiilasheena say wallaahida aan u ducayno in Ilaahay gogasha u barakeeyo oo Ilaahay gabadha u barakeeyo. Aan u ducayno, walaalahay qaali. Waa very serious. Waddanku wuxuu ka socdaa waa gogasha iyo guriga. Waddanka hadda lagu sheegayo wuxuu ka dhisan yahay gurigii gogasha. Marka Soomaali u duceeye wiilasheena say kuwan kale waa too late waaye. Wiilasheena say wallaahida u duceeye, walaalahay qaali. Waxaa dhahdaa: Ilaahu noo toosi wiilasha, oo Ilaahu noo barakee, oo Ilaahu gogasha u barakee, oo Ilaahu gabadha u barakee, oo Ilaahu cilmiga u barakee, Ilaahu cimriga u barakee, Ilaahu wiilasha noo barakee, oo gabdhaha noo barakee, oo Soomaali noo barakee. Waa ducaynayaa maanta. Oo Soomaali noo barakee, Ilaahu waddankeena noo barakee. Waddan inuu fiican yahay Safiyo markaan fiirsado waa soo qaadanaya biidnillah haddaan beri waqti helo. Gabadha Safiyo Maraykanka may joogtaa? Gabadha maalin walba ooyeysa, maalin walba way ooyeysaa. Uurkii ay lahaydna waa laga qaatay, uurkii ay lahaydna waa laga qaatay, waa la sugaayay. Waxay tiri, video waa idiin soo gelinaya berti Safiyo. Marka waddanka inuu qiimo leeyahay, waddankaaga inuu dhisan yahay, uu qiimo leeyahay, ood sharaf ku leedahay, ixtiraam ku leedahay, lagu cabiidsanaynin, aan lagu cabiidsanaynin oo lagugu taagtaagsanaynin, lagu naxaayo, waddankaagaa lagaaga naxaa. Aad baan uga naxay Safiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa, baraa idiin soo qaadanaya, u duceeya walaalahay. Ducada waa free. Baraa idiin soo qaadanaya gabadha. Aad baan uga xumaaday iyadoo meel iska fadhida oo waxaa la yidhi qolkaa kama bixi kartid. Qolbaa inta la geliya waxaa la yidhi qolkaa kama bixi kartid. Bal cabiidsigaas fiiriya. Marka daldaloolada, gabdhayahow, gabdhayahow, Alla maxaa idin waaniyey, gabdhayahow, daldaloolo iyo iska ilaaliya laydinka soo gelin. Dalool kasta ood leedahay, gabaryahay, haddaa aroos tagto, arooska markaad tegayso, ilmo yareer hadday kuu joogaan uu aabbahood joogin, uga tag dariska, saaxiibtaa u yeero, child minder uga tag. Ilmaha guriga ha ku xirinina oo ilmaha candhada ka fiirinina oo daldaloolada laydinka soo gelaayo iska ilaaliya. Markii maalintii dalool lagaa helo oo jaanis lagu helo, sida Safiyaa lagugu taagtaagsanaya oo qol lagugu soo xira leeyahay, ma dhaqaaqi kartid. Allahu akbar. Xorriyaddu waa wax wanaagsan. Waryaa idinku daalinin. Hadda waa kaastee, si fiican u dhegaysta oo gacanta isku haya, gacanta isku haya. Adduunyadu waa gacan isku haysas, quruxdu jikadaaday taallaa. Waa waxa hadda idin tusinaayo. Gacanta isku haya, aad xalay xalay dhalay aad noqotid, qurxuley aad noqotid. Marka dariiqaa marayso aad labisato, walac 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 dhehayso aad noqotid. May maqasheen, walaalahay qaali? Fahiimaa idin joogto. Idinkana like-ta iigu roonaada, iigu roonaada, ee subscribe-ka iigu roonaada. Waa idin leeyahay, waa idin wada dhunkan lahaa haddaa idin joogo, haddaa ila joogtaan oo agtaya taagan tihiin. Hadda kaalayada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si fiican ii dhuuxa, si fiican hala ii dhuuxo, walaalahay qaali. Waxaa samaynaysiin, halkan waxaa ii saaran digsigaa weyn oo biyo igu jira, biyo waa igu jira. Laba karis baan kala karnayn, wax dhib badan ma aha. Waxay qayraaday kaa qaadaysaa, waxay kaa dhigaysaa xalay dhalay, waad xub siibanaysaa, waxyaalo badan bay kaala dagaalamaysaa. Alaabta ayan tusinaya saa iskugu darsanaysaa, idin weel aad waan kululaysanaynaa. Markaan aan isku daro waan kululay, ma biyahaasaan ku dhex ridaynaa, dabka toos uma saarayno. Waxaa soo qaadanaysiin, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa soo qaadanaysa, walaalahay, tan hore aan kugu sharaxay, saliidan, saliid saytuunka. Saliid saytuunka haddaa cabtaa ka daran. Hal macalgad subax markaa soo tasto, caloosho ibar ah aad cabto, waa yaabaysaa. Mindhicirada wixii ku dhegay 30 sano ku dhegaa kaasoo fuqaaya. Kanaalkayga kale caafimaadkan waa kusoo noqonayaa. Waxyaalihii caafimaadka idiin lahaa waa idiin keenayaa. Waxaa samaynaysaa bakeerigaasaa kugu filan. Bakeerigaas wuu ku haynayaa bil. Waxaa ku shubaysaa saliid saytuunkii. Gacanta isku haaye, gacanta isku haaye. Noloshaada adaa leh, quruxdaada adaa leh. Halkaasaa ku shubanaysaa. Waa saliid saytuunkii. Bakeerigaa yarkaa kugu filan. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa, aday ku jirtaa. Bakeeriga weynaa ku samaysan kartaa. Kaasaa ku shubanaysaa saliid saytuunka, kaasaa dhiganaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa hal macalgad oo waxaan ku darsanaynaa saliid qumba ah. Hal macalgad oo saliid qumba aan ku darsanaynaa. Waa kaas. Alaabta isku daraayo dhan waa xoob siibasho, waad xoob siibanaysaa. Saa markaa aad bakeerigii ahaa saliid saytuunka, halka macalgado oo ah geedka qumbaha, saliid qumbaha, waxaan ku darsanaysaa. Meeshan waxa igu jiro hal macalgad oo bariis shiidan ah. Alaabta isku daraa ma fahanteen kulligiin? Waa xubsiibasho aabaheed, waa anti aging, waa nadiif, waa khayraadka qaad. Hal bakeeri, hal macalgad oo bariisaan ku darsanaya halkaa. Bariiska shiidan waa wada haysataan. Waxaaga isku qasanaysaa. Alaabtan wax kaama hallaabayso, kaama urayso. Waxay ku haynaysaa bil, waa ku haynaysaa, ku ooleysaa iyadoo aan kaa hallaabayn. Saas iskugu qasanaysaa. Waxa ugu dambeeyo oon ku daraayo waxaa waaye waxa ugu dambeeyo oo aan ku daraayo waxaa waaye green tea. Green tea, caleentii green teaga qalalayd, hal xabo aan uga darsanayna. Green teagu waa xubsiibe, waa xuubsiibe, waa nadiifiye. Waa bariisku waa xubsiibe, waa nadiifiye, waa caddeeye. Waa kaas, waa kaa. Waa isku qasanaysaa. Markaa saa iskugu qasatid, biyahaagii digsiga weynaa waa ku dhex ridanaysaa. Halkaasaad ku dhex ridanaysaa 20 daqiiqo. Waa kaas, waa intaa keliya, intaa keliya. Ma naftiina u quuri weydeen? Hadda anaa idiin jooga, anaa idiin jooga, walaashiin baa idiin joogta. Idinkuna igu caawiya biidni Illaahi kariim. Guulaysta, guulaysta. Waxay igu caawisaan like-ta igu caawiya iyo subscribe-kana waad ii saarteen. Shalayt markaa idin iri ii saara, waad ii saarteen. Laandheero bannaan degaa tihiin, laandheerayaal bannaan degaa tihiin. Halkaasaa u daynaysaa, aad u daynaysaa, maxaa la dhahaa, 20 daqiiqo aad u daynaysaa inta isu kaa dhex galayaan, isu kaa green teagii ama caleentii green teaga ahayd ee ku milmayso, isku milmaayaan. Halkaasaa u daynaysaa. Walahi qaali, isku soo noqonaynaa. Walahi 20 daqiiqo ay isku milmaysa markay aad u daysid, ay saa isugu kaa milanto, dabkaa ka daminaysaa, waa ka soo baxsanaysaa, waa iska qaadaysaa alaabtaada suukaa dhiindhiinsan. Waa kaas, suukaa dhiindhiinsan.
Aa miiranaysaa. Shabaqaasaan ku miirayaa maradaas. Maradaasaan ku miirayaa. Dhayalsanina, haddaa 20 jirto, haddaa 30 jirto, haddaa 40 jirto, maqaarka wuxuu u baahan yahay gacanta in lagu haayo, gacanta in lagu haayo uu maqaarka u baahan yahay. Saasaad u miiranaysaa, shabaqaasaa ku miiranaysaa. Mara yaro intaad soo goosato. Caadi maaha, caadi maaha. Xitaa timaha markaad dhaqanaysaan, wiiga timaha aad dhaqanaysaan, wiiga timaha aad dhaqanaysaan, waxaa sameynaysa wax yara uga darsan kartaa waxa aad marsanayso timaha. Haddaad radisaan waxyaalihii aa idin tusiyey oo radiskaa, haddaad timaha radisaan, wax yaraa ku darsan kartaa. Waa kuu baxaysaa, waa kuu magaciisiyanaysaa. Caadi maaha. Waa taa saliidiini anti aging aad ku xubsiibanaysa. Waa ka weel markii kuu qabowdo aa weel nadiifa ku shubanaysaa, weel nadiifa ku shubanaysaa, meel baa dhiganaysaa. Haddaa habeenkii marsan kartid waa best result habeenkii. Haddii kale maalintiiba intaad xabad ukunta shaharka ee maxaa la dhahaa biyaheeda aad ku qasto, aad korka dhan marinaysaa, horaadada, meel walbo jeexjeex, laablaab iyo qayar iyo waxaadan rabin ay kaaga yaalaan marinaysaa. Hadda waa kaas. Fahiima faa'iido waa idiin soo noqotay, Fahiima faa'iida idiin soo noqotay. Hello, walaashiina idiin soo noqotay. Noloshu waa gacan ku hayn, quruxdu waa gacan ku.